Waxaan bogaadinayaa oo soo dhoweynayaa aqoonsiga kumeel gaadhka ah ee 2da sano ah. Waxaana rabaa inaan u mahad celiyo, sida dadka badankiisuba ay sameeyeen, dowladda federaalka ah oo ugu horreeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaana rabaa inaan si khaas ugu mahad celiyo ninka la yidhahdo Wasiir Fiqi, oo runtii ah nimaan qarsan waxa uu aaminsan yahay, fariin anfacaysa Hargeysana u sheegay haddii ay yihiin kuwa wax qaadanaya, oo ah 32 sano riwaayaddii iyo derbigii dadka lagu hayay way soo gabagabowday. Waa ka mahad celinayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, notebook baa waxaa iigu qoran dhacdooyinkii 9kii bilood oo isku isdaba joogga ahaa Laascanood ka dhacayay. Waxaa ii qoran madaxweynaha dowladda federaaliga ah oo leh madaafiicda ku dhacaysa Laascanood sabab bay leedahay. Weli waxaan isweydiinayaa, iyadoo dadku ay nool yihiin oo khasaaraha intan leega aanu dhicin, nimankii dhaqanka ahaa ee laga soo diray Muqdisho oo Laascaanood intay booqdeen Hargeysa ku dambeeyey oo jaaniyo cidhi meelay dhigeen lala yahay. Waxaa ii qoran wax badan oo halkan aynu ka sheegnay, haddii dowladdu aanay lahayn awood askari oo dadka ay ku kala celiso ama midnimada waddanka ay ku ilaaliso, waxay leedahay awood qaanuuni ah oo ay ummadda Soomaaliyeed runta ugu kala sheegto. Intaasoo dhan oo jirta, hadduu ninka waayeelka ah oo reerka ugu weyn salaada ka tago, dadkana uu salaada iyo wanaagga amro, waxay ila tahay inay tahay arrin dhibteeda leh. Laakiin muddo kadib hadduu ku soo laabto salaaddii uu bilaabo inuu tukado oo uu garto waajibaadkii iyo xaqii saarnaa, in loo mahad celiyo oo lagu ammaanaa malaha iyaduna waa iska caadi. Ma waxaa naloo aqoonsaday inaanu Soomaali nahay? Waxaan xasuustay riwaayadda odhan jiray, Ilaahay ha u naxariistay, nin abwaan hayo la odhan jiray Sooraan, intuu nin saaxiibkiisa uu yimi uu ku odhan jiray, "Inaadarow, qof ma ahay qof?" Wuxuu, "War qof baa tahaye, soco." Oo intuusan yidhahdo, "Qof may aqoonsatay?" Inaanu Soomaali nahay oo aanu midnimadeeda doonayno oo aanu naf iyo maalba ku bixinnay, waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed baa ka markhaati ah. Haddii maanta nala ku yidhi xaq baa u leedihin inaad Soomaali ahaataanna, anigu garan maayo sabab loo dabaaldego. Arrintaas waxay macna samayn lahayd dadku iyagoo ay noo nool yihiin, iyadoo magaaladu aanay naga dumin, iyadoo khasaaraha intaa leegay aanu nagu dhicin, iyadoo aanala ku tijaabin in nala qabsado, iyadoo aanala ku tijaabin inaanu wax iska celinno, iyadaan dadka Soomaaliyeed isku dhammaan bay waxay ahayd inay dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-isul wasaare Xamse ay qaataan mas-uuliyaddaas. Laakiin hahaba soo daahdo, waxay ila tahay waa wax wanaagsan haddii waajibkaa la gartay, walow ay Carabtu tidhaahdo laa shuhran calaa waajib, qofna looguma mahad celiyo waxa uu waajibka u leeyahay. Ma doonayo inaan ka faalloodo oo aan ku dheeraado oo taariikhdan u daynayaa. Waxaana rabaa inaan Soomaalida inta badan xasuusiyo. Anigu waxaan jeclahay in xasuusta wax lagu dhiso oo waagii baryaba aan lala fil iyo jaad noqone, shalay iyo daraadba dib loo eego. Intaa haddaan kaga imaado dowladda dhexe, waxaan imanayaa SSC. Inaad maamul noqotaan oo aad dowlad goboleed ismaamusho noqotaan, waxaan u malaynayaa 99% waxay ku xidhan tahay idinka ee kuma xidhna ina Xamar aad aadaan. Xamar waa sax, waa dowladdii dhexe, waa jamhuuriyaddii dalka, madaxdii waddankaa joogta, waa caasimaddii, Intaas baa qirsanahay. Laakiin sida aad u samaysaan maamul daadejin oo u samaysaan hubka dhigis oo u kala amar qaadataan oo madaxda aad doorateen aa u addeecdaan oo sharciyadda qaanuunka aad qorateen aad u ilaalisaan oo ula timaadaan wixii aad caanka ku ahaydeen wax ka beddelan, ayay ku xidhnaan doontaa inaad dowlad noqotaan oo aad maamul noqotaan. Example, isimada oo ah hay'adda ugu sarraysa, waxaana bayska iyo aasaaska u ahaa, maxaa la gudboon? Waxaa la gudbaan first inay akhriyaan oo ay qalinka ku duugaan axdi qarameedka la rabo in lagu dhiso deegaankaas, oo aan u malaynayo inuu diyaar yahay, isla markaana ay seeska u dhigaan hay'adda ugu horreysa oo ah ciidamada difaaca ama ammaanka noocaa doontad badhe, oo hadda aynu ognahay inay ciidan beeleed yihiin. Ciidankaas waxaa la rabaa hadduu yahay qoriga aakaha ahoo ugu yar oo hubka la yaqaano oo noocyadiisa kala duwan leh inuu noqdo hub dowladeed. Dowladdaas ay khiyaar u yeelato cidday saarayso gaadiidkaas iyo meesha ay geynayso iyo intay xaraashayso iyo intay burburinayso iyo intay dayactirayso. Aan la arag mar dambe reer gaadha dhegta haysta iyo ciidan la leeyahay waa ciidanka reer hebel. Ciidamada laftooda waxa la gudboon, isimada hawshakooda u talla wataa hubka dhigis iyo hubkaasi inuu gacanta dowladda galo, ciidankaasna uu noqdo ciidan dowladeed, aanu noqon ciidan ama garaad ka amar qaata ama beel ka amar qaata ama wiilal bannaan degan ay afar gaadha la taagan yihiin oo leeyihin annagaa leh. Waa waxa tijaabada koowaad oo ummadda Soomaaliyeedna eegayso, dadka SSCna ay idinka eegayaan inay hirgasho. Ciidamada waxaa la rabaa inay ka toobad keenaan kana tanaasulaan, Ilaahayna uga baqaan, ummaddana uga xishoodaan dhaqankii ay ka dhaxleen nimankii meeshan laga saaray ee SNM, ee bayskooda uu ahaa musuq maasuqa iyo caagalaha iyo kushubashada iyo inta Ilaahay looga fogaado. Musuq maasuqaas iyo caaglaysigaas iyo nin 10 nin haystaa inuu ku mushahar qaato 100 nin waa waxa nimankaa halaagay oo ciqaabta min rabbil caalamiin ay ugu dhacday. Khiyaano, cashuur laga soo ururiyey dad masaakiin ah oo aan waxba haysan oo intooda badan khasab lagaga soo qaaday baa waxaa la yidhi waxaa jamhuuriyaddu leedahay 38,000 oo askari oo aada u qalabaysan, meel lagaga warramana lama yaqaan. Qodobka inay Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala, inta ay nool yihiin ay ka toobad keenaan, maamulkooda curdinkaana aanay ku xidhin mushahar oo mushahar aanay ugu shaqayne ay ugu shaqeeyaan mutadawacnimo muddada labada sano ah iyo wixii ka badanba, oo aanay noqon dad u nool waxa ay cunaan sidii hadda ka hor ay ahaayeen. Waa qodobka laga rabo oo waajibka ku ah ciidanka noocuu doonaba ha ahaado. Maxaa yeelay wakhti bay qaadanaysaa maamulkani inuu mushahar ku filan u helo ciidanka uu maanta u baahan yahay. Qodobka saddexaad, dadka ka soo hadhay isimada iyo ciidamada ee shacabka ah ee noocyada anwaacda bulshada isugu jira waxaa laga rabaa inay maamulkoodan isgarab taagaan. Cashuurtii iyo wixii dhibtii ay qabeen oo albaabada lagala bixi jiray iyo gawaadhidii laamiga maraysay ee bilaajiwanka $1,500 looga qaadanayay, cashuurta iyagoo gacmahooda ku sida inay geeyaan, aanay sugan in laga soo doono. Waa haddii aad doonaysaan inaad noqotaan maamul oo aad heshaan ictiraafka u baahan tihiin, idinka gacmihiinna ayuu ku jiraa. Madaxda la doortay iyo maamulka waxaa laga rabaa intaas markay u suurto gasho dadkan inay u xifdiyaan ammaanada waxa ay gacanta ku hayaan oo ammaano ana Ilaahay ay uga baqaan subxaanahu wa tacaala, inaanay u dhaqmin sida madaxda hareeraha ka xigta ee maamulada oo ku kibray dadkii iyaga doortay oo ismooday waxaanay ahayn oo u kiraysan shisheeye.
Oo curyaamiyey dowladdii waddanku uu lahaa.